Kulanti wanaagsan daawaday, halkan waa SYL. Qodobada wararkeenna waxaa ugu waaweyn qorshe cusub oo ay bilowday kooxda Al-Shabaab ayaa laga digayaa. Gudoomiyihii hore ee gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan Axmed Faanle wuxuu sheegay in kooxdu arrimaha qabiilada huruntooda ay dib u bilowday. Faahfaahin ayaa idinkaga hayaa. Sidoo kale qodobada aan wararkeena kusoo qaadan doono waxaa qeyb ka ah ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo wadaan howlgalkii u dambeeyey ay ugu laabanayaan degmada Masaajid Cali Guduud si kooxda Al-Shabaab halkaasi ay kaga saaraan. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wafdi hogaaminayana waxay ku wajahan yihiin magaalada Laascaanood oo ah magaalo uu ka dhacay dagaalkii ugu khasaaraha badnaa. Qodobadaas oo dhan ayaa wararkeena saaxiibayaal kusoo qaadan doonaa. Maanta waa Arbaco, taariikhda ay ku beegan tahay 2da bisha afraad ee Abriil sanadka 2025. Haddii ay tahay markii kugu horreeya soo booqatay janalkeenna, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato. Haddii aad hore noola joogtana saaxiibada usii sheergarey. Maasanidiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Kooxda Al-Shabaab ayaa bilowday qorshayaal cusub iyadoo laga digayo in qorshayaashaasi deegaanadii dhowaan ay la wareegtay in ay ka hirgeliso. Qorshayaasha ay bilowday ayaa ah in ay dib u bilowday dhammaan lacagihii baadda ah ee kooxdu ay ka qaadi jirtay dadka Soomaaliyeed. Arrintaasina guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan Axmed Faal ayaa bannaanka keena oo sheegay in kooxdan ay tahay cawaan aanan naxeen dadka Soomaaliyeedna lacagihii baadda ahaa ee sakawaadka ay ku tilmaameen ay ka qaadi jireen 2 sano ka hor ay dib ugu soo celiyeen deegaanadii kooxda ay dhowaan ay la wareegtay. Sidoo kale guddoomiye Axmed Faal wuxuu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay kala dooranayaan laba qodob oo ah in dagaal qabiil ay uga dhintaan dad ku dhow afartameeyo amba in dagaalka Shabaab dadkaasi ay uga dhintaan, isagoo labadaasi qodob kala doorsiiyey dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan beelaha dega gobolka Shabeellaha Dhexe. Fariintan wuxuu ka jeediyey deegaano furun ah oo ciidamo dadka deegaanka ah uu kula hadlayey halista kooxda Al-Shabaab ayuu si kooban bulshada faahfaahin uu uga bixiyey.
Nimankan marka ma ahin niman ixsaan leh, niman naxariis lama ahin, niman dhibaato ummaddan la raba kaliya waaye. Inay ummaddan ku dul shaqaystaan xoolahooda iyo maalkooda iyo waxooda inay maaragtay ay bannaystaan niman usoo socdo waaye. Meel guri dhilqa ku jirana nabad uma taallo. Nabad kama sugayno meelay nimankaas ay joogaan, nabadna ma imaahayso. Waxaan rabnaa marka inaan arrinkaas sida aad ugu soo baxdeen ood shalay ugu soo baxdeen oo tii ka horeysa ugu soo baxdeen oo midii ka sii horeysa ugu soo baxdeen, middaana waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu si fudud nagu dhaafiyo. Waxaan u maleeyahaa hadda midii ugu dambaysay isu soo baxayna inta kadibeed hadda dadka diriska ahaan u dhiibna, kadibna anaga waa iska nasanaa umaleeyaha. Mase dagaal iyo dhibaan galnay? Dagaal iyo dhib ma gelin, waa isla wada joognaa umaleeyaha. Yah, raggan waxaa umaleeyaa inuu naga maqnaay taliyaha le, intaynan kale waa isla joognay. Marka Ilaahay waa noo fududay mogta, fulyo guul kuu dhawaa layidhi. Waxaa laga yaabaa inay Ilaahay sida nooga dhigo. Haddana ayaga waa gagambado hayana, sooma degdego hayaan, waxay u gagambaayaan raggaanay meesha ku ogyihiin. War waxaan rabnaa Ilaahayaa dad nool naga dhigay. Waxaad ogtihiin qabiilada diriskeenna iyo annaga haddaan isku dhacno 40-aa laga tilaabsaa halkii maalin. Horta 40-kaas iyo 40-ka Shabaab yaa xanuun badan? Ee waa dhimasho ilaane, yaa si fiican horta? Maya, dhimashada tee fiican? Adoo jihaad ku jiro maalkaaga iyo naftaada nin dunida meel uu ka yimid ada ogey u jihaadayo, ninkan dirisnimaa ku dagaasheen mogta, walaalaa tihiin, xabadina waa xabad le. War annaga meelaan ku gambanay iyo meelaan isku madxayna ma taalo. Guryeyna waa ka soo tagnay aniga daraagicel haddaan joogno xatee guri jiingadoo kuleel badan aan ku jirnaa. Inaan meel sariix la jirnay ma malaynina, inaan intiina soo jiifanaaba ka fiican geedaha hooskooda, waan idinla soo jiifaynaa. Waxaan rabnaa nimayahu nimankan iyo annaga deegaankan nagama dhexeeyo. Deegaankan hadda boos ma looga hal goof yaa u hayo oo nimankaas laga deji karo? Ya maya, goof la deji karo lagu soo dhowey kara yaa hayo oo fii sabiilillah u baxayo inay naga xoogaan moog maane oo dan guud yaa hayo. Waxaan rabnaa marka inaan nimankaasi sidaan shalay isaga celinay oon shalay ula dagaalnay inaan ula dagaalno. Annaga waa idinla taagana, inta gadaal tagnana idin dhihi mayno idinka iyo maaragtay Shabaab aan rabnaahay meeshaanan sugayna idin dhihi mayno, waa idinla joogeynaa, waana idinla taagana saacad habeen iyo maalin waa idinla joogeyna hadduu Ilaahay nafta noo daayo. Waxaan rabnaa nimankaasi wax faa'iida ay u leeyihiin deegaankan iyo deegaanada Soomaaliyeed oo dhan ma jirto.
Laakiin hadda annaga meeshaanaa joognaa, dadkayna deegaankayna meeshaan ka bilaabaya abaabulka. Tali guddoomiyihii maaragtay gobolka ayaa joogo oo maanta na dhex taagan. Annagii oo dhanaa soo wada naqanay. Waxaan u soo wada naqana waxay tahay inaan cadowgan iska wada celino, wax kale uma soo wada naqan. Dadka Soomaali waxaa iska ognahay war xubinta shiilka mugta waa iska wax jiro waaye. Annaga dadaan mugta mashruuc ku qaadanay meeshaa ma joogo. Dadkaan mashruuca ku qaadayna kuwaan maaha. Markay deegaankan iyo dadkan inay badbaadaan xur ahaadaan annaga rabnaa maahane, mashruuc inaan ku qaadana xaaraanay naga tahay. Wax meel looga qaatana maba jirtaba. Horta sideedaba mogta waxa waa iska borobagaan adduunyadana war xumatashiil ayaa wax ku dheelaa layidhi. War xumatashiilku inaan xagga la iska geeyo. Waxaan rabnaa annaga waxaan u wada taagannahay nimankaasu inaan iska dhicinno sidaad ugu soo baxdeen oo gurye ileen maanta waxaan ognahay haddii ay nimankaani ay meeshaan yimaadiin inaan wada baxayno maan isu diidanna. Ay awood noo sheegtaan nin joogaya maa nugu jiro, nin joogaya maa nugu jiro. Waxa ay sheegayan waa been. Hadhowt waxa imahay niman xukun kala wataa imahay. Waxa uu ninkaan akhriyayna xabaduu ka qaban kara xataa ma jirto. Beenoo dadkuu sheega wuxuu is leeyahay xaaladdu ha kaa degto oo lagu soo dhaweeya ku jirto. Inaan la soo dhaweyno hadda qodaxda ku taagan lagu sii mudaa ka fiican oo sidiisa noo dhaafo. Waxuu galana ma jirto, waxuu go'aanka oo meeshaan shabaab gaarana waxuu ka bedeli karaa ma jirto. Qoortaa lagaa gooya habeen madow inta lagula baxaa wuxuu leeyahay maya waxa waaye abniyaadkaa nimanka hawshaas kale nin shaqo ku maliyey. Shalayna wuxuu dhahay waxaan rabnaa marka waan runtiisu sheegaynaa ninka calool jileec uga jirow nimankaas horta calool jileec ninka uga jiro waa siran yahay, laakiin asaa ka orbigi doono, asaa ka orbigi doono. Waxaan rabnaa marka inaan runta isku sheegno ragga intaan waa ka badan yihiin deegaankan joogo waxa ay ku maqan yihiin. Haddii qaamuuqashiir jirana waa la iska gubaa oo markaan ma rabno wax haba yaraatee noo dambeeyo iyo meelaan u naqan hayno meelaan u sika karno nagama dambayso. Waxaan rabnaa inaan shabaab iska celinno. Nimanka nagu soo hor wadana waa afarta annaga naga dhalatay horta, maahayna kuwan meesha joogana ma yaqaaniin. Inta hadduu maraayo xatee kan macaawslee waaye kana nin fiican waa kuma dhihi kari. Hadduu inta marayna asaa ku weydiiyaba inta meeshaan xaa la yidhi asaa ku dhahayo asaaba dhumaayo habaaba inta gacanta ka qabataa meel hoga gey kartaaba adi oo u tali kartaa. Laakiin afarta annaga naga mid ahaa wadda nimanka oo soo hogaamiyeyso, afarta naga midana nagama raganimo badno, naganama habari oda fiicno, waana la mid. Xanuunka inta aan leenahayna leeyihiin nafta kugu jirto aa kugu jirto. Ninkaa waxaa lihi taaka ka cabsayso dhudhunu kaa baqa. Inaan fulanimada meel dhiganno iyo ragga qaarkood dadka inay cabsiin waa oga, laakiin dad qaarkood inay xooga laba labo laba laba ku jirto isleeyihin shabaab oga waa xoog badan yahay, sidii waa ka xoog badan yahay ama tabar loo hayn. War waxaasi fiiri sidaad adiga ka dhigtid waaye baashu xaaladdu saa adiga ka dhigtid waaye. Geedkan ninkan hadduu inta soo maro xataa hadduu intuu leexda ma fahmayo, adiga intuu leexataa gadaal ka imaan kartaa ood meel kasta uga imaan kartaa, jaha kasta uga imaan kartaa. Ilan waxaa kartaa geedgeeda dhulkuu taqaana, asigana ma yaqaano. Hal wado inuu ku tirusaa laga yaabo hal wado ku socdo si lo oo maaragtay oo aroor u socoto. War nin noocaasa marka inaan ka dhumano aniga hortiisa haddaan ka imaado, haddaan gadaashiisa ka imaado oo gadaal laga soo galo ninka horuu ka imaa waa soo naqaa. Waxaan rabnaa marka afar afar iyo shan shana ugu filana inaan juqdaanana haysano oo meel bannaana lama joogo. Dadku meel bannaan hadday badan yihiin meel bannaanay kaga fiican yihiin maayan. Haddii meel juqa la joogo inta ka wareegsataa gadaal ka soo gelaysaa, dhinac kalea ka wareegaya, dhinac kalea ku imaanaysaa. Meel kasta hadday xabad ka timaad asaa guuraayo oo ordaayo meesha ka ordaayo. Waxaan rabnaa marka aadaad u mahadsantihiin sidaad iskugu soo baxdeen. Horeyna waxaad aheedeen dadkii deegaanka isugu soo bixi jiray. Meeshaana waxaa umaleeyahaa waa markii ugu horeysa meeshii laga bilaabay ahayd Macaawisley Soomaaliya. Macaawisley inay xatay shabaab iska celi karto meesha laga bara deegaankan u ahay. Dadkii noocaasa inaad tihiin ogsan. Waxaan rabnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo nimankaas go'aankayna ha ahaado. Shalayba Ilaahayaa guulna siiyey. Markaan bilowna inta niga waqooyso qof la arka foodda inta ka gashay waxay geysay ilaa Aadan Yabaali, waxaa la geeyey Galguduuda la geeyey si loo sii waday. Ma fahante? Haddana inay meesha kasi xagga la geeyaan rajeynaa. Waa u bilownade, haddaan u bilownana waa nagala qaatay. Marka aadaad u mahadsantihiin sidii oo kale inuu Ilaahay nooga dhigaana Ilaahay ka baryaynaa, inaan ku guulaysanaana Ilaahay ka rajaynaa, niyadan inaan khayr u sheegan inaan ka guulaysayna kuwaas.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayuu kaasi ahaa. Markaa qodobka xigay ee warkeena haddii aan aadno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay ku wajahan yihiin magaalada Laascaanood oo uu ka dhacay dagaalkii ugu khasaaraha badnaa oo dhex maray dad Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidamo reer ahaan isxiga.
Magaaladaasi dagaalka ka dhacay wuxuu dhex maray ciidamada maamulka SSC Khaatumo amba dadka deegaanka is abaabulay iyo sidoo kale ciidankii maamulka Somaliland ee militariga ahaa ee halkaasi joogay. Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la filayaa iyo wafdigiisa in ay safar ku tagaan magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo maalmo kadib amba maalmaha soo aadan. Qorshaha Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu magaalada Laascaanood uu ku tegayo waxaa qeyb ka ah in halkaasi uu ka dhagax dhigo mashaariicyo horumarineed oo lagu taageerayo maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale xarumo dib u dhisid lagu sameyn doono oo ay dadka reer SSC Khaatumo ee ayagu ay dhisanayaan, iyo sidoo kale in la wanaajiyo xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka SSC Khaatumo oo weli aqoonsi rasmi ah helin, laakiin dowladda Soomaaliya ay si kumeel gaar ah u aqoonsatay. Magaaladan Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu tegayo waxaa ka dhacay dagaalkii u dhexeeyay maamulka Somaliland iyo SSC Khaatumo, kuwaa oo dad badan ay ku geeriyoodeen. Si kastaba ha ahaatee, socdaalkan ayaa la filayaa inuu caddeeyo mowqifka dowladda ee ku aadan taageeridda maamulkaasi iyo horumarka gobolada SSC ee Khaatumo. Qodobka u dambeeya warkeenana, ciidanka dowladda waxay wadaan howlgalkii u dambeeyey oo ay dib ugu laabanayaan deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan aagga degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada ayaa marba mar ka dambeeya waxay kusii ruqaansanayaan in ay gudaha u galaan inta ugu badan degmada Masaajid Cali Guduud. Kooxda Al-Shabaabna hal qeyb ayay degmada ay kaga sugan tahay, waana dhinaca iyo wadada aada Aadan Yabaal ayay kooxdu ay joogtaa, iyadoo kooxdu weli ay ku socdaan duqeymo dhinaca hoobiyaasha ah oo lagu garaacayo goobaha ay ku sugan yihiin. Xubno badan ayaa la warinayaa in maalmihii lasoo dhaafay hoobiyaashaasi ay uga geeriyoodeen. Guud ahaan wararkaasi ayaa ugu waaweynaa saaxiibyaal wararkeeni SYL ee nabadgelyo.